Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah wasiiro iyo diblomaasiyiin caalami ah oo isku raacay muhiimadda uu adduunka u leeyahay aqoonsi Somaliland heshaa. Garoomada diyaaradaha ee dalka Spain waxaa ku xayiran boqolaal muhaajiriin magangelyadoon ah oo ay Soomaali ka mid tahay. Maraykankuna waxa uu waajahayaa mawjado weerar ah oo kaga imanaya kooxaha Islaamiyiinta ah ee Iiraan taageerto. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Diblomaasiyiin, siyaasiyiin iyo suxufiyiin caanka ah dunida ayaa si isku mid uga hadlay guusha ay Somaliland ka gaadhay nidaamka dowladnimo marka loo eego Soomaaliya iyo dowladaha kale ee gobolka Geeska Afrika. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda UK, Andrew Mitchell, ku-xigeenkii hore xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika, Ambassador Tibor Nagy, safiirkii ganacsiga UK ee dalka Ciraaq, Boris Nicholson, Michael Walls oo ka mid ah jaamacadda London iyo wariyaasha caanka ah ee kale Mary Harper iyo Raago Omar ayaa ka hadlay ahmiyadda Somaliland u leedahay gobolka iyo caalamkaba. Mary Harper waxay sheegtay inay adag tahay in dowladaha caalamku ay maalgashi ku sameeyaan Soomaaliya, maadaama uu dowladda Soomaaliya lahayn awood ay isaga caabiso kooxda Al-Shabaab, taa beddelkeedana loo baahan yahay in la dhiirigeliyo Somaliland. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska, Andrew Mitchell, oo sidoo kalena ka mid ah mudanayaasha aqalka House of Commons ee dalka Ingiriiska, ayaa isbarbar dhigay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu sheegay, sannadihii ugu dambeeyey waxaanu samaynay horusocod, laakiin waxaad moodaa in rabitaankii UK ahaa in Soomaaliya ay dib u soo noqoto inuu dib u socdo, ayuu yidhi wasiirku. Waxaanu intaasi ku daray, Somaliland waxay ku socotaa jidkii madax bannaanida. Kiiska Somaliland waa kiis adag, xaqiiqaduna waa inay qabsadeen wax badan oo wanaagsan marka loo eego Soomaaliya, si ay uga soo laabtaan booskii ay dunida kaga jireen. Safiirkii ganacsiga ee UK u qaabilsanaa dalka Ciraaq, haweeneyda lagu magacaabo Baroness Nicholson, ayaa iyaduna sheegtay, muddada Soomaaliya gudo iyo dibadba waxba may qabsan, laakiin Somaliland hore ayay u socotaa iyadoo habkeeda gaarka raacaysa, taasna waxay ka dhaxlaysaa aqoonsi buuxa, ayay tiri safiirkii ganacsiga ee UK u qaabilsanaa dalka Ciraaq. Ku-xigeenkii hore xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambassador Tibor Nagy, oo ka mid ah diblomaasiyiinta u ololeeya aqoonsiga Somaliland, ayaa ka warramay dadaalka Somaliland samaysay ilaa iyo xilligii uu Addis Ababa u joogay dowladda Maraykanka ee 90-aadkii. Waxaanu sheegay in Somaliland qabsatay wax badan oo aan u hirgelin dowladaha ku yaala Geeska Afrika, sidaa daraaddeedna xaq u leedahay in dunidu aqoonsato. Michael Walls oo ka mid ah jaamacadda London, horena uga shaqeeyey Somaliland, ayaa tilmaamay in dhibaatada Soomaaliya haysta ay tahay in nidaamka dowladnimo oo aanu ahayn mid sugan oo gacanta ugu jira dadka halkaasi maamula, dhibkaasina soo jiray tobannaan sano, laakiin Somaliland ay kaga duwan tahay inuu gacanteeda ku jiro nidaamkeeda dowladnimo. Marka waa in la aqbalaa in Somaliland sidaa uga duwan tahay Soomaaliya, ayuu yidhi. Raago Omar oo ah suxufi rogcadda ah kana mid ah telefishinka ITV ee dalka Ingiriiska ayaa isaguna sheegay in xornimada iyo madax bannaanida Somaliland xiise gelinayso Soomaalida oo dhan. Maraykanka ayaa la kulmay mawjado weerar ah oo kaga imanaya bartilmaameedyo ku yaala Bariga Dhexe, kuwaasoo lala eegtay saldhigyadiisa Ciraaq, Suuriya iyo Urdun. Weerarkii ugu khasaaraha weynaa ee ka dhanka Maraykanka ayaa ka dhacay saldhig uu ku leeyahay dalka Urdun, meel kulmisa sohdimaha Ciraaq iyo Suuriya, halkaas oo ay diyaarad aan duuriyo lahayn ay ka fulisay weerar qorshaysnaa. Saddex askari oo lagu kala magacaabo William River, Kennedy Sanders iyo Bruno Matwet ayaa ku dhintay weerarka toddobaadkii hore. In ka badan 40 askari oo kale oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa ku dhaawacmay isla weerarkaasi oo ay fulisay diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee loo yaqaano droneska, taasoo lagu weeraray saldhigga US Tower 22. Xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka ayaa dhaleeceeyay wakhtiga ay ku qaadatay Maraykanka inay weerar celin argoosi ah fuliyaan. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in hakad kasta oo dhacay sabab u ahayd cimilada oo ahayd mid daruuro badan leh oo xanibtay bartilmaameedyada. Khubarada siyaasadda ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa rumaysan in dibudhacaasi uu u oggolaaday Iiraan inay meeshaasi kala baxdo saraakiisheedii muhiimka u ahaa. Dhanka kale, waxaa weerar lala beegsaday xarumaha biyaha Maraykanka, kuwaasoo loo aaneynayo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa sheegay in cunaqabatayn ay ku soo rogeen lix sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga leh ee ilaalada kacaanka ee Islaamiga ee Iiraan, kuwaasoo ay ku sheegeen inay mas'uul ka yihiin weerarka dhanka internetka ah ee lagu qaaday xarunta biyaha Maraykanka dabayaaqada sanadkii hore. Bartilmaameedka ulakaca ah ee kaabayaasha muhiimka ah ee jilayaasha internetka Iiraan waa fal aan laga fiirsan oo khatara, ayuu Brian Nelson oo ah xogayaha maaliyadda ee argagixisada iyo sirdoonka maaliyadeeda Maraykanku ku yidhi dhawaaqiisa.
Shakhsiyaadka la cunaqabateeyey ayaa qayb ka ah taliska Iiraan ee internetka, waxaana ka mid ah Xamid Raisi, madaxa ururka internetka, iyo sidoo kale taliyo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee qaybta gaarka ee Qudus. Ciidamada Qudus waa cududa gaashaaman oo Iiraan u qaabilsan howlgallada dibadda, kuwaasoo Maraykanku ku eedeeyo inay mas'uul ka yihiin weerarada Bariga Dhexe. Waxay u muuqataa in wax guul ah aan laga gaadhin dadaalada ay Maraykanka iyo xulafadiisu isugu dayayaan inay ku hakiyaan kooxaha taageersan Iiraan ee sheegtay inay u hiilinayaan shacabka reer Falastiin ee Israa'iil ku duqeynayso marinka Gaza. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ee dalka Spain ayaa sheegay in dhowr boqol oo muhaajiriin magangelya doon ah ay ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha Madrid ee dalka Spain, ayna ku sugan yihiin xaalad xun maadaama ay seexdaan meel cidhiidhi ah oo aan munaasib ku ahayn. Muhaajiriintan oo inta badan ka yimid dalalka Senegal, Soomaaliya iyo Morocco ayaa qaar badan oo ka mid ah waxaa garoonka diyaaradaha Madrid ay ka samaysteen teendhooyin yaryar oo ay seexdaan, halka kuwo kalena ay ku nool yihiin xaalad cidhiidhi ah iyaga oo dhex jiibsada amba dhex seexda meelo aan nadiif ahayn. Dadka muhaajiriinta ah oo qaar badan oo ka mid ah ay u socdaan dalalka Latin America si ay ugu sii gudbaan Maraykanka ayaa si caadi ah ugu nool gudaha garoonka Madrid, iyagoo dharka ku maydha gudaha musqulaha ama suuliyada ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Madrid, sida ay sheegeen kooxaha u dooda xuquuqda insaanka ee dalkaasi. Guddiga kaalmada qaxootiga ee Spain ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in tirada dadka codsanaya ilaalinta caalamiga ah marka ay ka soo degaan garoonka caalamiga ee Madrid ay korodhay tan iyo sanadkii hore. Garoonka diyaaradaha Barajas ayaa wajahaya dhibaatada weyn oo ay ku hayaan dadka magangelyadoonka ah ee soo kordhay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddiga kaalmada qaxootiga ee dowladda Spain. Afhayeenka guddigaasi ayaa tidhi dadku waxay ku seexdaan bustayaal dhulka yaala oo halkii xabo dhowr qof ay wadaagaan, kuwo kale ayaa kartoon isaga seexda. Waxaa jira ilaa 400 oo qof oo ku xayirnaa garoonka usbuucii hore. In badan oo ka mid ah ayaa yimaada maalin kasta, sida uu sheegay afhayeenka guddigaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Spain ayaa sheegay inaanay bixin karin xog sax ah oo ku saabsan tirada dadka soo galootiga ah, balse waxa uu yidhi duulimaadyada yimaada Spain waxay isku beddeleen kuwo sida dadka muhaajiriinta ah. Sida ay sheegtay wasaaraddu, waxaa jira saddex qol oo loogu talagalay dadka soo galootiga ah ee magangelyadoonka ah, iyaga oo mid afraadna si deg deg ah loo dhisi doono. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay soo rogtay shuruudo looga baahan yahay muwaadiniinta u dhashay dalalka qaar sida Kenya iyo Senegal, kuwaasoo looga baahan yahay inay haystaan dalkugalka Spain xitaa haddii ay dal kale u socdaan oo ay transit ku yihiin halkaasi. Socdaalka sharci darrada ah iyo magangelyada ayaa noqotay arrimo siyaasadeed oo lagu muransan yahay marka la joogo Yurub, Maraykanka iyo waddamada kale 10kii sano ee lasoo dhaafay, iyada oo muhaajiriin badan ay safarro khatar badan ku galeen badda Mediterranean-ka iyo xuduudaha Maraykanka iyo Mexico. 2023kii wuxuu ahaa sanadkii soo galootiga ugu badan ay gaadheen dalka Spain. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararka xilliga Arabsiyo News. Intaan wararka warlamada kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.